Xadgudbo dignity-ga iyo qofnimada lagu xadgudbo. Women dhan waxa waaye waa inay la protect gareeyo waaye. Yaa protect gareynaya marka women? Ma waxaa protect gareynaya Faarax? Faarax markaan dhahay, I don't mean Soomaali kama hadlayo Faarax. Waxaan ka hadlaya, ma nin jidka socdaa protect gareynaya? No, sharcigaa protect gareynaya. Sharcigaas ma ku jiraa marka sharciga oo feminismka protect gareynaya? Yes, wuu ku jiraa. As a woman haddaa tahay, nimanka qaarkood waxay ku arkaan hilib, meat ay ku arkaan. Ma daawateen showyaasha? Ma daawateen filimaanta vampire show? Ma daawateen filimaanta oo vampireka? Ma daawateen? Vampireka waa like dad kuwa jecel inay dhiigga dadka jaqaan. Kuwaas jecelna dadka dhiigga jaqaan, dadka humanka dhan waxay u arkaan inay food yihiin, cuntay u arkaan. Biniaadanka cuntay u arkaan. Waxay u arkaan sida adiga apple-ka u cuntid ama maangaha u cuntid, adigana cunto kuugu arkaan. Adiga dhaha humana ahay, humanity, biniaadanku qiimuu leeyahay, Ilaahay xayawaanku biniaadanku ka qiimo gareeyey, walaqad karamnaa biniaadama, Ilaahay biniaadanku waa karaameyey. Adiga waxay ku arkaan cunto, they see you cunto. Marka niman badanoo waxaa jooga dunida dumarka cunto u arkaa, ma u arkaan wax kale, cunto basay u arkaan. When I say cunto, waxaan ku arkaa cunto inaad taa, nothing more, wax kale kuuma arkin, because they just see you food. Aniga haddaan arko apple, pizza haddaan arko, barbecue chicken haddaan arko, waa cunaya. Why? Because that's who I am. Sidaan u create garaysa u samaysanahay waa inaa barbecue chicken haddaan arko inaan cuno, baasta iyo bariis inaan cunaa rabaa, hilib inaan cunaa rabaa. I see that way. Niman marka waxaa jooga dunida, naag markay arkaan, the pointiga u socdana waxa waaye dumarka, dumar waxaa jira feminist ah oo dhaxawada dumarka u doodnaa, laakiin inaad kacsatid maaba ogoleynba. Haddaa kacsatid way xanaaqayaan. Ma ahan dumarka dunida joogaan, dumar Soomaaliyeed waa oo xuquuqda dumarka u doodnaa. Haddaa kacsatid way xanaaqayaan. Haddaa nin shukaansatid, oo masaana u jilicsaneed, masaana doqon u ahayd, masaana miskiin u ahayd, oo goormaa bilowd, oo ilaa nin baa rabtay ku leeyihiin. Sida nimanka qaarkood ay dumarka ugu arkaan inay cunto yihiin bay adiga waxay ku arkaan inaad loox tahay. Bay dumarka qaar waxay ku arkaan inaad loox tahay, macnaha waxay ku arkaan derbi meel taagan inaad tahay. They don't see inaad dareen leedahay, inaad kacsatid, inaad wax shukaansatid, inaad wax jeclaatid. Ma kuu arkaan like in farqi u dhexeeyo ninkaa jeclaanaysid, dee xadgudubka iyo inuu ninkaas si xun kuula treat gareeyo, iyo taas waa waxa waaye universal ah waaye, iyo in maxaa la oran jiray aa wax jeclaatay ma kala aqoonsan karaan. Waxayse kala aqoonsan karin dareen qooq la dhaho inaa qabtid iyo inaa feministtaa ma kala aqoonsan karaan, because you dumar, you women, waxaa saxiixda agreement waa diin camal, macnaha diin camal ay u arkaan. Waxay ku leeyihiin waxaad agree garaysay maadaama feminist noqdo, waxaa agree garaysay ruleki sidii diimaha camal oo kale. Like literally waa inaa aniga nagu agree garaysaa everything aan dhehayno. Okay, annaga haddaan waalano waalo, haddaan maxaa la dhihi jira qooqo weyne qooqo. Aniga waxaan jiraa 50 years, ma guursan. Saaxiibadee ma guursan. Okay, aniga ma quuqin, aniga nin waa hore igu, adigana waa inay intaa kugu dambaysaa. Why? Why? Aniga marka labadooda, marka ninka u arkaa naagta inay cunto tahay sida vampireka dhiiga u jaqo, iyo naagta u aragta naagtu hadday feminist noqdo inay sokacsan, labadooda hal qaanada iigu jiraan, wax farqi iigu dhexeey ma jiro, hal qaanada iigu jiraan. Ninka uu arkaa inaa cunto ahay aniga cunto, qof ninkii ka hor imaadaba inuu cuno u baahan yahay. Ninkii ka hor imaada waxaa waa hilib meel yaala, buskud meel yaala, bataati meel yaala, digir meel taala, maxaa la dhihi jiray, nacnac meel yaala, tufaax maxaa la dhihi jiray afka ka furan, nacnac waraaqdii laga fiiqay. Ninkii ii arka iyo naagtii ii aragta inaana kacsan oon waxba jeclaan karin, dareen aana lahayn, iyo ninkaasayta hal qaanada iigu jira, wax farqi ii dhexeeya ma jiro. Labadooda isku mid ay ii yihiin. Okay, soo dhawaada. Labadaasayti labadaas miday ii yihiin. Caa waxaan ii sharaxayaa. Okay, heesta marka waxaan u daaray oo Fartuun Birima, ninaan ku nasto oo jecel ninkii farxadayda shiday. A lot of women markay maqlaan heestaasoo kale way xanaaqayaan. Waaya u xanaaqday? Okay, adiga nin ma rabtid? No. Oo nin waa nacda, waa duqowday, oo maybe gabar yaraa tahay, laakiin waa diiday. Aniga ma aaminsani fikir ah. Dumar waxaa jiro weligeed ayoo feminism jirin oo markuu nin furo nin kale aan guursan way jiraan, kuwo aan guursanna way jiraan.
Kuwa u arka inay like single ka tahay wax fiican way jiraan, laakiin ideology feminism ma ka hadlayo, xaquuqinka ma hadlayo, nin ha jeclaan kama hadlayo. So dumarka feminismka ila ah, please and please, codsi waaye, please and please, ha noqonina nimankii vampireka ahaa oo markay arkaan gabar, markay arkaan dhiig ama markay qof human ah arkaan u arkay bariis inay yihiin. Ha noqonina, ha noqonina. Dumarka kama hadlayo, sorry, nimanka Soomaaliyeed oo ha noqonina vampireadii. Ma ku caawin karto maalin, meelkaaga ma soo bixi karto, hooyadaa ma noqon karto, darbi kaama jeexi karto, fursad xaalad kugu jexjexneed kaama furdaamin karto. Maanta wallaahi bilaa talaa gabadhii ugaasa ahayd oo igu qabiilka ahayd ama saaxiibada ahayd beriga is aqoon jirna, niyo arrintaanaa jirto, mana xallin karnee, caaway waa inaa wacnaa, waa u baahannahay. Ma noqon karto, ha noqonin, because I know sidaas realityga maahan. I know dumarka wax badan bay idinka furdaamiya, wax badan idin qabtaan. Dayna cuntada oo vampireka dhiigga siduu u arkay inuu jaqaayo cuntada aad u aragtiin. No, nimankaasaan ka hadlaya, nimanka dhan kama hadlaya. Dumarka u arka xeerka feminismka, haddaa soo geshid oo aad naag noqotid feminism ahna, in aadan nin jeclaan karin, nin u kacsan karinna, please idinkuna ha noqonina. Ta waxaan maxaa?
Maaragtay, dareen u qaadaan aad tidhi way neceb yihiin in ay qof kale oo reer kale dareen u qaadaan inay xiriir la yeeshaan. Marka ayaga koodii haddii aa micnaha aan ka hadalno, ayaga kooda muxuu ku salaysan yahay?
Maya, ideologyga feminismka ma ahan, laakiin markay feminism noqdaan ayaa waxay arkaan feminismka inay tahay inaan wax la jeclaan karin, inaan la kacsan karin, inaan nin loo dhawaan karin bay ugu arkaan. Laakiin ideologyga feminismka wuxuu ka shaqeeyaa equal opportunity, like adiga oo ah Suujumo iyo ana Ugaasa oo Maraykanka wada joogna oo hal shahaado wadana, waa inaan shaqada isku mushaar nala siiyaa, ma garatay? Aniga iyo adiga oo Suujumay Ugaasa oo hol hooyo aabana wada dhaleen, inaad adiga jaamacad laguu dirin, anigana guri joogta layga dhigin. In maxaa equal opportunity, waa inaa equal opportunity haysanaa government
labada dhinacba.
Laakiin dadka qaara waxay u fahmeen feminismka nin nacayb bay u fahmeen, sida nimanka qaarkood ay ugu fahmeen, ay ugu arkeen dumarka inay bariis yihiin. Bariiska maqaayadda markaad tagto, "War bariis hilib ii keen," sooma tidhaahdid?
Si fiican.
Deetana waa cuntaa. Markaa gabar aragtid huruda meel jiifta, fadhiga jiifta, inaad tiraa, "Alla ba'aya, bariis baa horteeda yaallay, maanaa seexan kara, waa inaa bariiskaas cunaaye."
inay bariis ii tahay,
Macnaha bariisku inuu ku ogol yahay yunaa ma weydiinayso, ma garat?
Waa gar.
Waxaa leedahay, "Wallaahi bilaa caawa u tag." Hadda maayada ay ogolaatay, war waxaas dhib ma lahan, olada u tago, iska gasho, way ku ogolaanaysaa. Adiguna caawa dhan milicsite aad niyadda ka tiraahda, ma garat? Macnaha ama aniga adoo saaxiib ah aad ii arkin inaana saaxiib noqon karin, galma unay kuu sawiranta. Wallahi Ugaasa haddaa habeen u taglay, waa dili laheed, waa dili laheed. Allah, naagtaas waa inaan dila. Jacayl gooni iima qabtid, laakiin waa dili lahayd. Allah, like pointigaaga ugu weynaa saaxiib lata waxa waa inaa habeen idishid un bariis ay aragtaa moogta. Waa aniga haddaa aragta, fiiri, haddii lagu advertisement commercialka waa daawata, advertisement lagu sameeyo commercial ka aragtid maqaayad cunto qurux, alla walaa maqaayas inaad tegi, niyad makaa soo dhacayso, qarahaas inaa cabi lahaa, like saasoo kale inaa u aragtid dumarka rag saas dumarka u arkaa jiraan, ma garatay?
Mood.
Wallaahi billahi tallahi, tan inaa ka dhex baxay, like literally waxaa laga yaabaa inay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed tahay, waxaa laga yaabaa deeq bixiye inay tahay, waxaa laga yaabaa inay tahay, maxaa la oran jiray, caqliyan ka caqli badan tahay, education ka fiican tahay. Like hadduu doqon yahay xataa wuxuu iska dhaadhicinayaa naagti ma u arkaayo wax kale inay ku dhex jiraan, wuxuu arkayaa siil baa u sawirmaya. Like madaxaaga uma jeedo, wejigaaga uma jeedo, maskaxdaada uma jeedo, caqligaaga uma jeedo, lugahaaga uma jeedo, waxtarkaaga uma jeedo. Waxaa laga yaabaa warshad dhan oo soo saarta caanaha inaa adiga leedahay, warshad dhan oo barafka samaysa, warshad dhan oo jalaatada, warshad dhan oo maxaa la dhihi, like inaad maxaa rabti, waxaa rabti ahow, toothpaste naagtii samaystaa tahay. Like ma waxaas dhan uma jeedo. Wuxuu u jeedaa loofkii u jeedaa, adiga dhan loofa u sawirmaya. Markuu ku arko loofkaas inuu dubeeyo basa u sawirmayso. Haddii Google lasoo dhex fariiso 200 oo nin fadhido, ama maxaa la dhaho, oh, waxaan sugaynaa wasiirkii inuu, maxaa la dhihi jiray, shirka noo furo. Wasiirka waa adiga. Marka albaabka kasoo gashay, alla naagta hadaad inaa wasiirkii taha makuu maleeyo, dubeyn unbaa niyadiis ku jirta. Nimankaasayta waa vampire u arka bini aadanka inay yihiin dhiig un, like cunto un inay yihiin. Dumarka cuntay u arkaan, just yar cunto inay yihiin, wax kale uma arkaan.
Caqli kale inuu ku dhex jiro uma arkaanba. Talada wax ka sii haddaa tira, waxay leedahay, "Ma naag baa wax ka siinaya talada?"
Cunto inay tahay laftirkeeda caddaynaya ee bannaanka soo dhigto, maxaa tala ah?
Sidee bay u caddaynaya? Ii sheeg.
Waxay u caddaynaya qaar aa uga hadashay ragga in ay qaarkood ay yihiin rag, muxuu ahaa, dumarku inay beriis tahay oo qoftaan aan kalgacal iyo mustaqbal kale minuusan ka rabin, in macnaha mar un uu raamsado oo beriis ka dhigta jecel. Gabadha gabadhaa la degan marka. Okay, ha la deganaato. Nin ayaa guriga qolkay degan yihiin kasoo horjeeda. Waxay tiri, "Ninkan one day haddii aan la kulmo, danta aan ka leeyahayna ee iiga hirgasho, just isla markaasaan tufaaya." Maxaa ka wada fasirtay fara interno adiga ee waayahay adiga calaa ayi xaal aniga waa kasoo waxaa dhacday. Waxaan ka waraystay gabadhii ay saaxiibta lahayd ee walaashahay.
Raggi dhaawacan yihiin. Ayaga ahaan shaqsiyadooda horta koo inay isdhisaan. Nin asagaba okay ahayn, yacni wax aan ku tilmaamo wallahi waan garan waaye. Dhinacaas raggeena Soomaalida aaday ugu bateen. Hal gabar ma aha, 10 gabdhood ka badana arko oo mid kasta gooni u yaaban.
Ay, waan arka, laakiin waan iska balowday. Gabdho kalena waan ka waraystay, way ii sheegeen.
Anoo ka wareysanay wallahi ayagoo dacwo ah ee mar walba oo yaaban, mar walba gabaraa gooni iila soo xiriiraya: "Walaalay, maxaa ka qaldan nimankeena?" Mid kastaba salaam fiican igu soo galaa. Markaa wadahadalka ugu koowaad aa bilaabnabo, sariirta lagu ka hadlaa, wax kale uma jeeday ku leedahay. Marka dhinacaas quality-ga ragga Soomaalida aad inay ugu liitaana ani ahaan markhaati ka ah aa arke.
Okay. Maxaa la dhahaa mooska ayaa tegay. Taariikhda horta cid walba oo guulaysata buuggoodaa la qoraa. Haddaa arag dadka wax gumaysta, buuggoodaa la qoraa. Hitler buuggiis waa qoran yahay sida wax u gumaystay. Like nin walba dunida soo joogay, nin ha ahaado, nebi ha ahaado, shaksi ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, cadaan ha ahaado, madow ha ahaado, cid walba oo dunida waxaa maqlaysaa taariikhdii hebel, taariikhdii hebel, taariikhaha guuleysta oo successfulka ah ee qoran dunida. Duniduna waa man made waaye. Ideologyga nimankaa dunida ku guuleystay, dumarka waa laga adkaaday. Okay, gabadha inay isku aragto intuu aniga qalad ku leeyahay, tusaalena waa ka bixinaya, qalad ma kulahan, waxayse qalad u lahayn. Sida hadda habeen anoo shaqada ku jiro ayaa nin cadaan ah oo age ku qiyaasay 60 iyo ka badan ayaa wuxuu igu dhahay, "Wadankee ka imaatay?" Markaas waxaa la Africa ka imaaday. Africa wadanka Soomaaliya. Markaas wuxuu igu dhahay, "Su-aalaan ku weydiinayaa, racist inay tahay ma fahmin," igu dhahay. Dadka Afrikaanka inay dadkoodii soo gateen si addoomo u noqdaan, soo iibsadeen dadka si addoomo u noqdaan. Markaas waxaan ku yidhi, "Haa, waa run, Afrikaanka dadkooda waa soo iibsadeen." Ulajeedkayga maha inaan intaan baara in ka jawaabay su-aasha, laakiin ulajeedaan kala waa runaan ku dhahay. Markaasuu dhahay, "Oh, that is very very sad." Marka waxaan dhahay, inay Afrikaanku dadka soo iibsadeen addoomo say u noqdaan, macnaha ma waxay ka turjumaysaa oo u ogolaanaysaa ninka caddaanka ah inuu addoomo ka dhigta asagana? Oo macnaha maadaama dadkooda ay gateen, annaga fasaxay noo tahay inay addoomo no noqdaan. Macnaha moralitygiina say u saxaysaa ama ku dhaha, ama ninka caddaanka ah adiga I know inaad wax adoonsan, laakiin ninka caddaanka ah oo slaveryga xilligeedu joogo slaveka haystay, ma wuxuu qiil ka dhiganayaa nin madow ah oo Afrikaana dadkiisa, maadaama dadkiisa iibiyey, aniga waa ii banaanta hadda in addoomo ka dhigto? Miyuu qiil ka dhiganaya? Macnaha dembigiisii miyuu wuxuu ka dhiganayaa excuse? Aniga maadaama ay ugaasay ogolaatay carruurteeda inaan madax ka garaaco, madaxeeda waa ka garaacaya madaxooda. Okay, su-aala adiga marka ku imaanaysa, ugaas waxay kuu ogolaatay cunugeedoo 2 jir ah, abaayada hadda hadlaysay, inay dhahdo, "Hoo, qaado, madaxana ka garaaco." Abaayo marka hadday la timaado shirka koor, ugaas ayay ogolaatay madaxana ka garaaco, waa in la weydiiyaa ugaasa hadday kuu ogolaatay, okay, way qaldantay adiga, laakiin inaad madaxa ka garaacdid ma waxa ku banaysanaysaa because qof ayay ogolaa? Qiil ma ahan. Dumarka marka hadday gabari ogolaato in loo isticmaalo sida inay cunto tahay, aniga waxaan qabaa tusaalaha hadda bixiyo kale lama tahay. Maaha waxay raalli ka ahayd, maaha waxay isku diyaarisay, laakiin environmentigaa diyaariyey, bulshadaa diyaarisay, waa la sameeyey. Bariiska markaa karinaysid, haddaa mashmash rabtid inaad ka dhigtid bujuq bujuq, haddaa rabtid farfar, adaa sameeya. Qofkuna biniaadankana waa saas, waa mentality sida loo sameeyo biniaadanka, environment iyo society-gaa sameeya. Gabadha waxaa loo sameeyo, haddii loo sameynaya adoonta, adoonu noqon. Ninka haddii adoon loo sameeyo, adoonu noqona. Haddii loo sameeyo inuu tuug noqo, tuugu noqona. Marka gabar ama wiil intaasoo madaxa looga hadlaye oo laga dhigay qiimo ma lahan, markii waxeeda dhan laga hadlo, jirkeeda oo dhan iyo maskaxdeeda o dhan.
Laakiin keliya waxay qiimo ku leedahay labadeeda lugood dhexdooda. Ninka markaa rabtid, waxaa jiri jirta maamaha oo maamaha iyo heesa xitaa ma aqaano, hooyada iga sheekeyn jirta markaa carruurta ahaa. Wiil iyo gabar isla dhashay ayaa waxay tageen Berbero. Berbere markay tageen, gabadhii waa la guursay, tiro eraya dareensatay. Markaasuu wiilkii ayaa wuxuu ku heesayaa: haddaan wax saasa iyo gaban yar iyo haddaan macnaha siil lahaan lahaa, sidii heblaayahan tiro eba lahaa, tira intaas la eg dareersan lahaa ayuu leeyahay. Macnaha walaashiis baa dhowr tiro ariya la siiyey, way guursatay, asagana gaajadii ku noolyahay. Macnaha wuxuu leeyahay haddaan sideedoo kale dareersan lahaa ayuu leeyahay.